Macadka barashada saxaafadda ee magaalada Boorama ee lagu magacaabo South College ayaa waxaa ka qalanjabiyey arday gaaraysa ilaa 40 arday, iyadoo xafladii qalanjabinta ee loo sameeyey ardaydaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii afraad ee ka baxda macadka sare ee barashada xirfadda saxaafadda ee lagu magacaabo South Community College ee ka yagleelan magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka qalinjabiyey 40 dhalinyaro oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Haddaba munaasabadani oo ka dhacday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka, afhayeenka madaxtooyada, badhasaabka gobolka Gabiley, maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin qurbo joog iskugu jiray. Haddaba munaasabadani ayaa ahayd mid xambaarsan dareen iyo shucuurta ardayda ka qalin jabinaysay qaybaha kala duwan ee barashada saxaafadda. Ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ardayda qalin jabinaysay waalidiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Xafladani oo si weyn uga qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda Somaliland ee lagu soo casuumay ayaa waxaa ka hadlay maamulka macadka South Community College, Maxamed Xaamuud Cabdilaahi Aye, una ka sheekeeyey taariikhihii kala duwanaa uu soo maray macadkaasi.
Keli haatee waxa uu ahaa qaabka ardayda ay u matalaan marka ay samaynayaan warka, waa xilligii ay ku jireen practicalka qaabka ay samaynayeen. Qaabkii labaad aad arkayseenna wuxuu ahaa gabadha aad arkayseenna wuxuu ahaa qaabka ay u qabtaan barnaamijyaadka marka ay ardaydu samaynayaan. Ka kalena wuxuu ahaa marka barnaamij live oo toos loo lalinayo oona u baahnayn editing kale aan u baahnayn inay toos online-ka u galaan buu ahaa qaabkii u dambeeyey.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay hormuudka qaybta barashada saxaafadda ee South College, Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi. Barayaashii iyagu halkaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba waxay u hambaliyeeyeen ardaydan ka qalijabinaysay macadkan South College. Waxaa kale oo ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaa iyaguna lagu soo dhoweeyey warbaahiyaha maareeyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Cali Gaasa, iyo afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul, waxayna yidhaahdeen:
Saxaafaddu waxa weeyaan waa mas-uuliyad, waxa weeyaan wax aad sida khayrkana u isticmaali kartid, sida sharkana aad u isticmaali kartid. Waa wax nabadda iyo horumarka lagu gaari karo, waa wax dib u dhaca iyo nabadgelyo xumo iyo waxyaabo badan keeni kara. Haddaba si aydnu noqotaan suxufiyiin ka qayb qaata horumarka dalka iyo ka naftiinaba, waxaa muhiima inaad sida saxaa u isticmaashaan oo idaan noqon sida maanta saxaafaddeenu u badan tahay kuwo ka shaqeeya waxyaaba aan mixnada saxaafadda ka baxsan, ethicska ka baxsan. Saxaafadda magac baa lagu helaa, laakiin
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa horeba laydinku sheegay, saxaafaddu waxa weeye kolba sidaad adigu haddii sidaa aad u soo baratay aad ugu dhaqantana, sharaf iyo qiimobaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaadaba ugu soo hoynaysaa. Haddaad tiraa cid ku xumeena, waxba ku soo hoyn maysa. Wakti waxaynu ku jirnaa aynu dhismano. Dal markuu dhismayo, dadka dhisaya iyo saxaafaddu qeybta ugu weyn bay ku leeyihin. Midna waan soo dhaafay halkan, haddii laga bilaabo warbaahinta waa la dalcaayo, taana ku darsada. Qeyb weyn bay markaa ku leeyihiin horumarkaa maalin walba soconaya. Saxaafaddu qayb bay ku leedahay. Saxaafaddu iyadaa warka gaadhsiinaysa. Haddii warka xun ay fidiso, laysku dilina, dadka dibudhac iyo dhibaatay ku keenaysaa.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley, Mustafe Cabdishiin, oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay, isla mar ahaantaana uu kula dardaarmay ardaydan ka qalin jebinaysa barashada saxaafadda inay ilaaliyaan qawaamiinta iyo sharciga akhlaaq wanaaga ee habdhaqanka saxaafadda Somaliland, isla mar ahaantaasina ay soo gudbiyaan warar xaqiiqada ku salaysan.
Hadalkii halkan in badan baa laydiin sheegay, qiyamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee laydinka doonaya. Mar haddaad maanta wax barateen, waxaa laydinka doonayaa waxa uun baratay inaad ku taagnaataan, aadna xaggaan uga leexan, xaggaan uga leexan, inaad xukuumadda war ka heshaan. Idiin fududayna saad wari leedihiin, xaq baa nagu leedihiin. Idinkuna sida aad isu ilaalin lahaydana xaq baanu ku leenahay.
Waxaan runtii mas-uuliyiinta gobollada kala duwan iyo aan u sheegi lahaana inay saxafiyiinta ilaaliyaan, xadhiggan aanay kula degdegin, hadday khaldamaanna u yeedhaan oo waaniyaan oo ku sheegaan, iyana khaladkooda ay qaataan.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.